Kulmiye isku timid, bahweyntii Kulmiye caawa ayaa halkan jooga, hadday qurba joog yihiin iyo hadday yihiin qaran joogba. Waxaynu caawa aynu halkan xaflad ugu dhigaynaa, aan kusoo dhaweynaynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ah murashaxa xisbiga Kulmiye. Insha Allah aynu rajaynayno inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka ee Siilaanyo bedelaya, insha Allah. Ilaahay iidankee cududeenna iyo isku tageenna iyo wanaageenna ayaynu kusoo saaraynaa. Kulmiye wuxuu taariikh u leeyahay inuu runtii halgan iyo mujaahidnimo uu ku shaqeeyo, uu dadkoo dhanna soo dhaweeyo. Runtii waa xisbiga Kulmiye xisbiga laga helaa. Waxaan leeyahay dadka qurba joogga aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan arkayaa hablihii Norway ee abaaraha aada iyo aada uga qayb galay ee Faa'ise iyo Rooda oo runtii lacag xaddaafa soo diray. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Runtii waxa weeyaan hablaha Sweden iyo Maraykan, runtii dadka qurba joogga inoo jooga ee Somaliland waa dad Somalilandu ay dhab ku tahay oo runtii aada iyo aad inala wadaaga, hadday dhibaato tahay iyo hadday farxad tahay, hadday 18 May tahay iyo hadday tahay markii abaaruhu ina soo mariyo, markii dhibaatooyinka. Qurba joogga Somaliland runtii aada iyo aad ayay inoola wadaagaan wax kastoo aynu qabano. Inakuna runtii markay halkan yimaadaan waanu idinku faraxnaa, waanu idin soo dhaweynaa. Magaalooyinku way shidmaan, magaalooyinkeenoo dhan way ka muuqdaa inay kusoo biireen qurbajooggii. Runtii aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay isku duubnida aynu caawa muujinay. Waxaa jooga halkan wasiiradii, waxaa jooga xisbiga, bahdii xisbiga oo dhan oo halkan wada jooga. Waxaan leeyahay sidaa aynu isugu duubanahay yaan laynaga badin. Runtii waxa weeyaan si hufan oo sharaf leh ee lagu yaqaanay Kulmiye ilaa bari ilaa galbeed inaynu xisbigeena soo saarno oo waxqabadka dhabta uu xisbiga Kulmiye sameeyey uu kasii badiyo, oo inta yara inoo hadhayna insha Allah uu xisbigeenu dhameeyo ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Aad baan idii soo dhaweynaynaa, aad baan u salaamantii. Wasalaamu calaykum.